Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taariikhda daraaseeya buu leeyahy. Saxaabigan u yimi cabanaya, war halgamadii idinka idinka horreeyey buu nebigu leeyahy, dad baa inta la qabto lafta iyo hilibka bir lagu kala saarayo, lagu fagayay ilaa iyo lafuu soo baxaya. War dadkii idinka horreeyey dad baa inta la qabta buu nebigu leeyahay la miishaaraynayo, laba loo kala goynayay, waxaasoo torture ku dhacayay. Waxaasoo dhami dadkan mabaadi'dooda kamay fujinaynin, diintooday haysanayeen. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo qofka raakibka ahi uu u kala socdo Sanca iyo Xadramowt, isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala, iyo inuu yeyga ka ceshada adhigiisa mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun. Wuxuu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lagu noqoya idinku waa degdegaysaan buu nabigu leeyay. Idinkaa degdeg idin hayaa, idinkaa degdeg idin hayaa. Ilaahay dee degdegka dadka ma dedejiyaan. Waa kuwa ooyay ee hore ugu gargaar lama idhaahdo, waa kuwa cawday ama waa taa biraha lagu fagay ama waa ta Guantanaamo lagu guray ee markiiba nasriga. War waa inaad noqotaa dad nasriga u cuntama in la siiyo. Waa inaad bislaataa, noqon kartaa qofkii bini aadamka hogaamin kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii dadka wadi kari lahaa. Waa inaad noqotaa qofkii mabda'a kan daacadda ka noqon kari lahaa. Waa inaad gaadhaa xad lagu bisleeya mas-uuliyaadka intan leega caalamiga aad qaadi karto. Mas-uuliyadda diinta waa mas-uuliyad caalamiya, wacdi maaha, waa mas-uuliya caalamiya. Waa la rabo ummad in la hogaamiyo oo la sidi karo. Sidaa awgeed geeri iyo BM baa laysku dhuftay iyo waa la dhintay iyo dadma noola iyo waxbaa cidi hiilin mayso. Qisatu Beder Ilaahay markuu warramay wuxuu leey: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mitluh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin.